Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maanta. Waxaa ugu door koroon Ra-iisul Wasaare Xamse oo booqday saraakiil Soomaaliya loogu tababarayo dalka Qatar. Somaliland oo ciidan soo dheebtay duleedka degmada Yeele ee gobolka Sool. Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaada degmada Berdaale ee gobolka Baay. Kusoo dhawaada warka idin dulmarno faahfaahsan. Warka maanta waxaa soo saaray Xasan Xuseen, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdullaahi Mawlid Ibraahim. Halka aad ka daawanaysaanna waa Nuurka Bulshada TV. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo haatan ku sugan magaalada caasimada ah ee Dooxa, ayaa la kulmay saraakiil Soomaaliya oo tababar ugu socda gudaha dalka Qatar. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaar ah la yeeshay saraakiisha oo Soomaaliya loo tababarayo, wuxuuna la wadaagay rajada shacabka Soomaaliyeed ee ka qabaan ee ah inay hormuud u noqdaan howlgalka socda ee xureynta dalka. Saraakiisha ayaa dhankooda ra-iisul wasaaraha siiyey warbixin dheer ah oo ku aadan xaaladooda iyo halka uu marayo tababarka haatan uga socda dalka Qatar. Ra-iisul wasaare ayaa sidoo kale xukuumadda Dooxa ugu mahadceliyey taageerada kala duwan ee ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan soo saaridda saraakiil tayo sare leh oo ka mid noqda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa xalay weerar kusoo qaaday degmada Berdaale ee gobolka Bay, saldhig ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin degmadaas. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in guul weyn ka gaartay weerarka ay soo qaaday Al-Shabaab. War qoraala oo soo dhigtay warbaahinta dowladda ayaa sida tan u qornaa: Ciidanka qaranka oo ka shanaya kuwa deegaanka ayaa jajabiyey maleeshiyaadyo ka tirsan Al-Shabaab oo xalay weerar kusoo qaaday degmada Berdaale ee gobolka Baay. Geesiyaasha qaranka ayaa halkaas ku dilay horjooga kooxda Al-Shabaab weerarka ay soo qaaday iyo maleeshiyaadyo kale. Wararka ka imaanaya degmada Yeele oo ka tirsan gobolka Sool ayaa sheegaya in Somaliland ciidamo soo dhoobtay duleedka degmadaasi. Ciidamada Somaliland oo ay weyliso maleeshiyaad beeleedyo ayaa sida la sheegay saldhig ciidan ka sameystay deegaanka Buqdharkeen oo hoos yimaada degmada Yeele. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in durba dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul laga dareemayo duleedka Buqdharkeen oo saldhig ka sameysteen ciidamada Somaliland. Taliska Somaliland ayaa sidoo kale weli sii wada abaabulkii dagaal ee ka socday dhinaca degmada Oog, halkaas oo ku diyaariyayaan maleeshiyaad hubeysan si ay weerar rogaal celis ah ugu qaadaan ciidamada SSC. Dhinaca kale, ciidamada SSC Khaatumo ayaa iyagana ku sugan deegaanka Gumeys oo ilaa 10 kilomitir u jira deegaanka Oog ee gobolka Sool, waxayna wararku sheegayaan inay diyaarsan yihiin siday uga hortegi lahaayeen abaabulka dagaal ee ay wadaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. 25-tii bishan Agoost ayaa ciidamada Somaliland khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac laga soo gaarsiiyey weerarka ka dhacay.